Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan wadamo ka mid a Khaliijka oo ku talinaya dagaalka in lagu biiro islamarkaana laga barbar dagaalamo Israel iyo weliba Maraykanka. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey basaasiin gacanta ay ku dhigtay dowladda Iiraan iyo weliba magaalo dhan oo gantaalada loogu talagalay oo dhulka hoostiisa oo lasoo bandhigay. Sheekooyinkii xasaasiga iyo hadalkii yaabka lahaa ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qeybka oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Janalka subscribe saaro. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Muuqaalka like ku dhiirageli daawade, soona dhowow. Aanu ku bilownay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca ayaa wuxuu galayaa ku dhowaad bil, iyadoona maalmo qura keliya ay ka harsan yihiin. Marka laga hadlayo xiisaddu way sii kordhaysaa, dagaalkuna uu sii ballaaranaya. Waddamo ka mid ah Khaliijka ayaa lagu soo warramayaa inay hadda u ololeynayaan in dagaalka lagu biiro. Khaliijku wuxuu u arkayaa Iiraan in si gardarro ah iyadoo dalalkooda ay ugu soo xadgudubtay. Weliba dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka ayaa la sheegay inay fikir u boodayaan in dagaalka lagu biiro. Qatar ayaa sidoo kale la tilmaamayaa iyaguna qayb inay ka noqon karto mustaqbalka. Qormadan aad arkaysaan waxaa lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal. Waxaa laga leeyahay Maraykanka wuxuu leeyahay waxay sheegayaan wadamada Khaliijka inaan la aqbali karin xadgudubyada ay geysanayaan ciidamada Iiraan iyo weliba gantaalada ay ku soo tuurayaan dalkooda. In Iiraan awood sii ahaato in Iiraan ay sii ahaato awood xooggan oo mandiqada Bariga Dhexe ka dagaalamaysa, waddamadan ma ogolaan karaan, ayuu wargeysku leeyahay. Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan inaysan macquul ahayn iyadoo inay xakamayso marinka Hormuus. Waxaanay u arkayaan tani inay wiiqi karto awooddooda, culaysna ay markaa ku keeni karto. Waxay doonayaan hadda Maraykanka inuu kusii kordhiyo weerarada uu ku hayo dalkaas Iiraan, sida wargeyska Wall Street Journal isagu daabacayo. Wargeyskan oo ka mid a kuwa ugu afka dheer dunidana ka mid a kuwa lagu qadarinta badan yahay marka la eego ilo wareedyada iyo xogaha uu helayo, ayaa waxa uu tilmaamayaa wadamadaasi inay hadda ka go'an tahay in Iiraan aan lala noolaan karin, islamarkaana go'aan qura lagu qaato sidii wadamadaasi mowqifkoodu ay u midayn lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa dowladda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Kadibna Maraykanku looga codsan lahaa weerarada inuu ku kordhiyo ciidamo hor la geeyo si dalkaasi uu noqdo mid burburay, islamarkaana gacanta aan ku haynin marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale waxay xaqiijinayaan oo ay tilmaamayaan markaa wadamadaasi, sida wargeysyada ay ku waramayaan, inaan lala sii noolaan karin dowladda Islaamiga ee waddanka Iiraan, sida warbaahintaasi ay ku waramayso. Qormada kale aad arkaysi New York Times ayaa lagu daabacay. Waxay sheegaysaa in Sacuudi Carabiya ay ku dhiirigelinayso Maraykanka in la burburiyo kaabayaasha tamarta Iiraan. Warkan ayaa halis ah haddii uu rumoobo, sababtoo ah in badan oo ka mid a qorayaashu waxay leeyihiin qormadan waa been, maxaa yeelay wargeyska markuu iska qorayo warkan la mid a way adag tahay Sacuudiga go'aankaas inuu qaato, maxaa yeelay isaga ayaa guri dhallaa ku jira, goobaha kaabayaashiisa tamarta ayaa isaguna la garaaci doonaa, taasina waxay keenaysaa halis weyn. Marka lama garanayo wargeyska New York Times halka uu ka soo xigtay, laakiin waxaa loo fahmay buunbuunin wadamada reer galbeedka ay doonayaan in wadamada Khaliijku ay dagaalka ku biiriyaan, islamarkaana ay isku jibiyaan Khaliijka iyo weliba dowladda waddankaas Iiraan, si iyagu ay uga gacan banaanaadaan Maraykanka iyo weliba Israa'iilna ay u noqdaan in dhinacyadu ay baaba'aan iyaga oo aan lugaha la gelin, khasaarana aysan ka soo gaarin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo hore u hadlayay waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan iyo weliba Imaaraadka Carabta inay iyagu dagaalka kula jiraan oo ay ka barbar dagaalamayaan. Sidoo kale Maraykanka ayaa si ku talagala isagu u baahiyey muuqaalo muujinaya in diyaaradihiisa dagaalka iyo weliba gantaalada ee lagu garaacaya dalkaas Iiraan magaalooyinkiisa in laga tuurayo wadamo ka mid a kuwa Khaliijka. Muuqaaladaasi oo Pentagonka u baahiyey, islamarkaana la arkayey goobo lamadegaana wadamada gacanka ka mid a, gaar ahaan wadanka Baxrayn, inay ahaayeen goobaha ugu badnaa ee laga tuuray gantaalada islamarkaana lagu beegsada dalka Iiraan. Tani waxay ka caraysiisay dowladda Iiraan, taasoo sheegtay wadamadiina haddii layga soo weeraro waan kaa soo weeraraya aniguna. Tani waxay keentay jawaabta Iiraan ay bixisay ahayd dhulkiina ayaa layga soo weeraray, aniguna jawaab baa bixinaya. Haddaba Khaliijku wuxuu leeyahay waan isdifaacaynaa, maxaa yeelay weerar ayaa nala ku soo qaaday. Hadda waxay sheegeen inay ilaalin doonaan goobahooda saliidda, islamarkaana ay rabaan dagaal inay ku qaadaan oo weerar iyagu ay markaasi ku naafeeyaan dowladda Iiraan.
Ma awoodi doonaan mise waa sheeko kale? Laakiin dagaalka waxay rabaan Iiraan inay ku jabto, islamarkaana Iiraan aysan noqonin awood xooggan oo soo taagan, sababtoo ah waxay u arkayaan in halis weyn iyagu ay uga iman karto, islamarkaana Israel ayaa ka fudud ayay aaminsan yihiin, sida wargeyskaasi uu ku warramayo. Maraykanka oo adeegsanaya saldhigyada Khaliijka ayaa la tilmaamayaa Sacuudiga sidoo kale inuu ogolaaday saldhigyo kale kadib markii la burburiyey saldhigyadii hore ee Sacuudiga ku yaallay ee laga weerari jiray dalka Iiraan. Khaliijku waxay leeyihin anagu kama qaybgelin, laakiin Iiraan waxay soo bandhigtay caddeymo muujinaya goobaha rasmiga ee laga soo tuuray gantaalada. Weliba sheekada yaab kale waxaa waaye dayax gacmeedyada Shiineesku ayaa ku wareejiyay dowladda Iiraan sawirro iyo caddeymo muujinaya dowladaha Khaliijka in laga soo weeraray, gaar ahaan waddanka Baxrayn. Caddeymo muujinaya in goobahaasi laga weerarana iyagu ay u gudbiyeen waddamadaasi. Waxaanay aaminsan yihiin warka ah kama qaybgelayno kamana qaybgelin inuu yahay keliya khiyaano iska siyaasadeed. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, wakhtigan miyaa laga adkaan karaa dowladda Iiraan? Iiraan waa dal weyn, leh juquraafi aad u adag, dhul buuraley ah, islamarkaana aan sahlanayn. Si fudud in lagu qabsado horta ma fududa, sababtoo ah Maraykanka waxa uu diyaariyey ku dhowaad 10,000 oo askari oo la rabo in lagu dejiyo jasiiradaha Qishum, Kharg iyo kuwa kale Iiraan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee bay ku suurageli kartaa arrintan? Iiraan waxaa lagu qaaday duqeymo aad u culus oo lagu beegsaday xarumo muhiima oo dowladdaasi ay lahayd, sida saldhigyada military, kaabayaasha iyo kuwa kale. Laakiin waxaa jira waxa loo yaqaano magaalooyinka gantaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hore ayuu u sheegay inuu hayo qorshe ballaaran oo lagu burburinayo awoodda militari ee dalka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa ku celiyey muuqaallo horey usoo bandhigeen oo ah weli inay haystaan magaalooyin gantaala oo dhulka hoostiisa, shabakado ama tuneelo nafaqyo dhulka hoostooda ah oo laga soo tuuri karo sawaariikhda iyo gantaalada. Meelahaas inay u qoto dheer yihiin oo u qodan yihiin ilaa 60 ilaa 100 mitir marka la eego. Mararka qaarkii waxay leeyihiin ilaa 500 oo mitir ayay u qodan yihiin goobahaasi. Duqeymaha waxaa lala beegsaday magaalooyinka Tabriis, Tehraan, Asfahaan, Shiraas, Bandar Cabaas iyo weliba magaalada kale ee Karman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga helayo dalka Iiraan wuxuu ku waramayaa dowladda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan inay gacanta ku dhigtay kooxo ay la xiriirinayso argagixisanimo iyo inay xiriir la leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Hay-adaha ammaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xireen dhowr xubnood oo sidoo kale la shaqeynaya telefishinno dibadda ah oo Iiraan laga soo aflagaadeeyo, islamarkaana ay leeyihiin mucaaradka dalkaasi. Ciidamadu waxay xireen 466 ruux oo lagu eedeynayo khiyaano qaran iyo weliba inay la safteen cadowga dalkaasi Iiraan. Bogga rasmiga ee ciidamada ammaanka gudaha ee Faraaja loo yaqaano ayaa lagu xaqiijiyey 466 ruux oo lagu tilmaamay inay yihiin khiyaanoolayaal dembi qaran ka galay dalkan, waqti adagna la saftay Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale wasaaradda sirdoonka ee Iiraan waxay ku dhawaaqday ku dhowaad 30 ruux in la qabtay, kuwaasoo lagu sheegay calooshoodu shaqaystayaal. Waxaana la sheegay ciidamada sirdoonka inay ku guulaysteen inay ka soo qabtaan gobollada Xamdaan, Golestaan, Karmaan iyo weliba kuwo kale. Waxaana la tilmaamayaa ilaa ay jireen dhowr ruux oo gacanta ku hayay qalab isgaarsiineed oo casriya, gaar ahaan nooca loo yaqaano Starlink, oo Maraykanku waddankaasi si qarsoodiya ku geliyey kuna guulaystay waddankaasi in khatar iyo qulqulatooyin uu kaga sameeyo. Laakiin markii dambe ay ku guulaysteen dowladda Islaamiga waddankaasi Iiraan gacanta inay ku dhigaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyntii fiidnimadii Talaadada isagoo la hadlayay warbaahinta isaguu ka sheegay inuu la macaamilayo dadka saxda ah ee ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay inay siiyeen hadiyado waaweyn oo la xiriira shidaalka, gaaska iyo weliba marinbiyoodka. Ninkan ku caanbaxay boobka iyo weliba qallabsanaanta oo boobay hantidii dalkaasi Venezuela ayaa waxauu yahay shakhsi aad iyo aad marka la eego caqliyadiisu khubarada Maraykanka ay ka shakinayaan. Sababtoo markaad fadhiisid, wuxuu yidhi waxayna siiyeen hadiyad. Waxa uu tilmaamayaa hadiyadduna maanta ayay timid, qiimaheeduna aad buu u weyn yahay. Ma faahfaahin doona, ayuu yidhi, hadiyaddaasi, waxayna tani ii muujisay in hadda aanu la hadlayno dadka saxda ah. Saxda ah kuwa isku dhiibay miyaa jira oo ka tirsan dowladda, mise wuxuu rabaa inuu kala qaybiyo, lama garanayo. Laakiin ilaa Jimcaha wax badan baa noo kala caddaan doona. Maraykanku wuxuu isku dayaa 10,000 oo askari inuu diyaariyo, gudaha dalkaasi uu geeyo. Qorshahana wuxuu yahay in dadkaasi la burburiyo, islamarkaana jasiiradahaasi gacanta lagu dhigo. Laakiin jasiiradahaasi Iiraan waxay tiri qabuurihii askartiinna Oo askar fara badan ayaan gacanta ku dhigi doonaa, kuwo kalena waan qaban doonaa, kuwo kalena waxay noqon doonaan kuwa qabuuro looga dhigo halkaasi. Haddaba maxaa ka soo kordhi doona, daawadayaal? Channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga.